Labada dhinacba waa cunaa, saaxiib, because jeebkaagan inaan sasabasho kaaga qaato, bannaankana aan laad kuugu saaro, xooggaygan inaan shaqaysto oon dhididkayga cuno, labadaba naagta karta waa aniga.
Challenge-ga aad kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, maanta TikTok waa gilgilay. Challenge-gana waxaa bilaabay Team 27. Asxaajiyow, challenge-gan markaa keenaysa waxaa la rabay rag adag inaa meesha noo geyso. Annaga haddaan nahay Faaraxyaasha, gamekaas waa nagala badiyey, guuldaradana waa qaadanay. Bal sida noogala badiyey iyo cidda naga badisay ayaan kula wadaagayaye, muuqaalka like noo saar. Horta challenge-gan waa challenge qosol badan. TikTokana maanta wuu gelgelay meel walba. TikTok haddaad daawanaysid, mar kasta calaacalka Faaraxyaasha ayaa yaalla. Waa nagala badiyey. Haddaa Faaraxyaalnahay, waa nagala badiyey. Waxaa naga badiyey wiilkan, wiilkaana naga badiyey. Sidee marka? Waa ku tusinayaa. Su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi meeshaan tartanaa loo imaaday ee banaanka usoo wala baxa, banaanka iskeenaa la dhahay. Muxuu sameeyey wiilkan? Fiiriyaa.
Maanta dhan maha waxaa u taaganahnay inaan ku baratano oo lagu tartamo. Barxadaana looma imaan in la shuxshuxleeyo. Maxaa ma waxaa tihiin dadkii soo dhadaysan jiray ama hablaha inta u tago hoos ula hadli jiray? Maxaa ka sheekeynaysiin? Banaanka usoo wada baxa eesanayn meesha nagu kala wada, because aniga nasiino fara badanaa u baahanahay.
War gabadha codkarsana, war gabadhan, war Team 27 gabar waxay keeneen aftahan ah. Gabadha way saxan tahay, waxay tiri soo wala baxa. Bal xariifka asaga muxuu ku jawaabay? Ila dhegeysa bal.
Hadal jilicsan iyo geeraar boojo ah waa waxa aad jeebkayga lacag kala bixi jirtay.
Muuse, maxaa kaa qaldan, Muusow? Hadda gabadha maqac baa ka yarsiisay mise waxaad qirtay inaad daanyeerta? Inaad daanyeerta maa qiratay mise emotional damage aa gabadha ku dhufatay? Gabadha waxaa la rabay inaad ku dhufato hub aan caadi ahayn, laakiin beddelkeedii waxaad qiratay inaad daanyeerta, waana jibisay. Adaa hoos noo dhigay, Muuse. Muuse hoos noo dhigtay, waa hadlaysay. War dumar laanow, gamekaas waa naga badiseen. Alaa caleegaa naqaanaa, ana leejaa leenahay, laakiin markiina leejo yeesha, ha oynina TikToka maanta. Laakiin Faaraxland calaacalka u yaalla ma malayn kartid. Faaraxland calaacalka maanta noo yaalla TikToka ma malayn kartid. Midda kale oo aan la yaabo waxaa waaye, gabadhan horta waa gabar codkarad ah, waana gabar aftahan ah oo hadalka ma dhibaayo. Xariifkan Jestola la dhahaa, wuxuu sameeyey, wuxuu rabay inuu gabadha ka yeersiiyo emotional damage. Maxaa ku dhacay? Ila dhegeyso.
Nin rag mobilkiisa oo soo gatay inaad ku mashquulshid qalad ma heno adoo mo
Waa leedahay ku soc.
Mismaa.
Waa mashquulka kheyrka waxaa jira qorshe dhaama dheh.
Mismaa.
Asadow, qaladaa gashay. Qaladkaas waxaa waaye, laba qof ayaa gabadhan la iskugu tagay, laba rag ah ayay gabadha iskugu tageen, waa lagu goobtay. Waxaa la rabay inaad foul dhigto, maa dhigin, waa ku socodsiisay maaho. Bal gabadha maxay samaysay? Dhegeysa iyadana.
Waxaa lagu mashquulaa nin mudan, laakiin kaa uma ekid adigu.
Ayagoo laba ah ayay gabadhan waxay rabeen inay qac ka yeersiiyaan, laakiin way ka yeersiin waayeen. Balse ayada ayaaba emotional damageka ugu xumaa ku dhigtay oo labadoodiiba way ceyrisay. Horta raggaas nama matalaan, anaga waa qariirnay. Haddaan nahay Faaraxland waa qariirnay, waayo Asxaajiyow rag uu meesha noo keenay rag na matala ma ahan. Runtaa ka hadlaynaa moota, raggaa nama matalaan, waayo TikTokii maanta oohinaa taalla, oohin caadi ah.
Waa qaraarnay. Challengegan waxaa qabta Asad Xaajiyo, wuxuuna u dhexeeyey saddex raga iyo saddex dumara. Sidoo kale challengiga wuxuu ahaa ficiltan u dhexeeya Faarax iyo Xaliimo. Kuna darsa waxaa la isku isticmaalaya hubka kiisa adag. Muuqa ama kaamirada waxaa ka muuqdo saddex wiil iyo saddex gabdhood, balse waxaa moodaa inuu challengiga u dhexeeya keliya Loose iyo gabadhan.
Taas ma xumo, waan kugu qaatayba, laakiin hal mid ii sheeg: ma tahay kii hooyo iyo aabbe iyo walaal laga xigsan jiray ama xabadka loo garaacan jiray? Weligaa xabadka naag ma kuu garaacata? Taas meesha la imaa horto.
Gabadha hubkaasi adeegsatay, Loosena muxuu adeegsada? Waa kan.
Kulehe.
Dhanka hooyadii ha iga soo marinay, hibadaada la imaw.
Haddaba challengigan sida caadiga ah ragga waa laga imaaday. Xitaa heer waxaa gaarnay gabadha aa dhahno ewelba idoo qalbi la'aanaho qalbiga ka sii jebiyey, qalbi male, markaasee saan u dhaqleeye, carabkee laada, markaasee saan yeeli. Xumaanaga ma aha, caadi u qarar. Asad Xaajiyo challengiga adiga naga badiyey, annaga waxaa noo keenay Ilaah kugu dhaaray dad meel ku nafisi jiray.
Dad oo hal mar bis iyo bilaa hadalkay ka
Ha ahaatee, adoo qalbi la'aana inaa qalbiga kaa jabiyo waa xeerka ragga mid jebinayo.
Ku soco.
Qalbi la jabiye ka soo tag, laakiin gym baa sheeganaysay, laakiin calool iyo dabaa kaa soo horeysa. Dumarkaadna ku caayin jirteen, balse adinkaa nooga wacan because dhex yartaan baa ku hortaagan.
Waxaa meel soo istaagtay walla iyo bilaa lagaa badan, adaa iska badiyey adoo calool dabal. Maxaa gudiy waxaas adi maa barak male iska aadi. Ani ninkaan lama yaabani, xaliifka dheera la yaabana iyo alba waxaas laa xigmad bay la aamusan yihiin. Walla iyo billa iyo talla xigmad xun bay la aamusnaayeen. Hal maray hadleen, halkii mar madaxay dhidhiibtay. Gabadhana wan jaanis wan guul waaba kii madax soo dhiibtabo. Ragow, saddex bayaa noo hayaa. Plan A, lacag isku aruuriyana, hal xariifa isku qarxiyaatan waan dhibsanaano. Plan B, halkaa midi aa ka gelino waa inkirna ida dhan. Plan C, musqul ina gelino markoo jaanjiga bilaaraw aa ku qufulno. Hana wareeriyo xariifka dheerkaa fiiri, in dheer waa kana aan kubaan. Walaal, adiga iskama hadlaysid, anaga noo hadloosaa. Maxaa kaa qaldan? Nafahan rag dhan aa mataloosaa jiljilaacanka dhaf. Hadda waayihi ma cijina gabadhan waaye, sun ma siinaa waaye, see yeelnaa, maku istaagnaa waaye, ma ballansana ayada dhanba, midda halkaan ma gelinaa.
Faaraxow, calaa caleeg dhaha, gamekan waa nagala badiyey, laakiin gameka xiga aan is soo adkeenna. Asxaajowna commentiga aan ugu daadana oo aan dhahna, please, haddaan nahay Faaraxland, waxaad noo keentaa rag na matali kara. Intaas bes aan gaarsiino. Asxaajiyow, commentiga ugu daadanaynaa, waxaan ku qoraynaa rag na matali kara noo keen, waayo wiilkan na matali kara, because wiilkan mar kasta asagaa gool iska dhalanayo, mar kasta gool iska dhalanaya. Inta fiir hadda.
Qalbi la jabiye ka soo tag, laakiin gym baa sheeganaysay, laakiin calool iyo dabaa kaa soo horeysa. Dumarkaadna ku caayin jirteen, balse adinkaa nooga wacan because dhex yartaan baa ku hortaagan.
No, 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 no.
Waxaas maxaa ku geli? Muuse, maxaa samaysa? Muusow, afkaaga ayaa isku toogatay.
No, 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 no.
Ani gabadhan waa wataa, gabadhan waa wataa, waayo waxay jiiro ku heshay kuwo maskiimo ah, sida ay rabta ayayna ka samaysatay. TikTokana maanta waxaa la wareegay Dumarland. Dumarlaanow, hambalya idin leeyahay, ani waa idin soo hambalyeynayaa, laakiin maalintiina adkeysta. Annaga waxaan ku fiicannahay leejaan leenahay, haddaan nagala badiyo waa samriina, laakiin maalintiina caloosha adkeysta. Waa naga badaysaan, ofias xagga iska dhig. Annaga waxaan keensanay rag yacni ay gabadhan ka fiican tahaba, gabadhan ka fiican walaa. Marka si loo fiiriyo codka, yacni hadalka gabadhan, waxaa laleeyahay abwaanad waaye. Asad wuxuu sameeyey marka gabar oo abwaanad ah oo waa hadalka dhibeynin oo hadalka afka u saaran yahay, iyo Losey oo yacni iska ahaa vlogger oo vlog iyo waxaas duuduubo oo meesha keenay. Meesha waxaa u roonba Losey oo keliya. Marka Dumarland iyo Faaraxland, adiga yaa badiyey? Adoon dee u hadlaynin kanaa dumar ah kanaa rag aan dhehaynin, oo yacni ka hadlaayo qof ahaan, personality ka hadlaayo, yaa badiyey?